Kusoo dhowaada warka caawa ee warbaahinta Dhasheeg. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxaa ka dhacay gobolka Bari, ciidamada BSF oo lagala wareegay gaadiid hor leh, ceeb iyo fadeexad weyn oo Madaxweyne Siciid Deni dul hogatay. Sidoo kale Iiraan iyo Turkiga oo heshiis weyn kala saxiixday, Maraykanka iyo Yuhuudda oo loo yaabo, dhacdooyin waaweyn oo Bariga Dhexe kasoo karkaraya. Si guud qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku qaadaa dhigi doona caawa warkeena. Wararka laga helayo gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada Laag iyo buuraha u dhexeeya Laag iyo Boosaaso, halkaas oo lagu soo waramayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe ay ciidamada BSF ka baxeen deegaanka Laag, iyaga oo sida la sheegay ka tegay qaar ka mid a gaadiidkoodii dagaal. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamay in ciidamadaasi ay ku lug galeen buuraha u dhexeeya Laag iyo Boosaaso, kadib markii la sheegay in wadooyinka ay mari kareen ay la adkeeyey. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada BMBF iyo daraawiishta Puntland ay bilaabeen dabagalkoodii ku aadanaa baadigoobyada ciidamada ka baxay Laag. Wararka hordhaca ayaa intaas ku daraya in qaar ka mida ciidamada BSF gacanta lagu dhigay intii uu socday dabagalka. Tirada la sheegay ayaa gacanta u galeen ciidamada Puntland ayaa gaaraya ku dhowaad 30 askari, inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijin kara tiradaasi. Dhinaca kale, ilo kala duwan ayaa sheegaya in weli ay jiraan ciidamo ku sugan buuraha, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Ilaa hadda lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay xaaladan. BSF ama Puntland Security Force waa ciidan muddo dheer ka howlgelayay Puntland, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga guud. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf siyaasadeed iyo kuwo maamul oo sameeyey xiriirka u dhexeeya BSF iyo maamulka Puntland. Khilaafkaasi ayaana marar badan horseeday isku dhacyo hubaysan iyo wadahadallo lagu doonayay in xal lagu gaaro si arrintan looga dabaasho. Deegaanka Laag waxa uu ku yaalaa gobolka Bari, waana marin muhiim u ah isku xirka deegaano dhowra. Buuraha ku hareereysan ayaa leh muhiimad istaraatiijiyadeed, maadaama ay adag tahay in lagu dhaqaaqo gaadiid culus, taas oo mararka qaar ciidamada ku khasabtay in ay lug ku socdaan. Haddii ciidamadu ay galaan buurahaas, dabagalkoodu waxa uu noqon karaa mid adag oo qaata wakhti dheer intii suurtagal ah. Waxaa suuragala in maamulka Puntland ay sii wadaan dadaalada lagu baadigoobayo ciidamada weli ku sugan buuraha, halka dhinaca kale laga yaabo in xal siyaasadeed ama wadahadal rasmi ah la raadiyo si looga fogaado dagaal dheeraad ah oo wakhti sii qaata, dhibaato xoogganna ku reeba guud ahaan deegaanada Puntland, si gaara gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda oo weli markaasi ah mid aan isbedelin ayaa u muuqata mid kasii duwanaan karta saacadaha soo socda, waxaana muhiim ah in la sugo wararka rasmiga ah ee kasoo baxaya maamulka Puntland iyo BSF. Howlgalkan ayaa noqonaya mid weji kale u yeeli doona xaaladda nabadeed ee gobolka Bari iyo si guud deegaanada Puntland, waxaana markan muuqanaysa in ciidamadan ay arbushaad ka samayn karaan deegaano hor leh oon ahayn gobolka Bari, waxaana ay cabsi iyo walaac ku beeraysaa guud ahaan dadka reer Puntland. Waxaana arrintan loo sababeyn karaa in xaaladdu ay kasii adkaan karto haddii ay sidan usii socoto. Wararka hadda laga helayo waxa ay ku salaysan yihiin xogaha hordhaca ah ee laga soo tabiyey goobta, waxaana sidoo kale laga yaabaa in ay isbedelaan marka xog rasmi ah la helo. Sidaa darteed waxaa muhiima in la qaado gunaanad deg deg ah ilaa ay soo baxaan warar la xaqiijinayo, kuwaas oo dadka lala wadaagi karo, kuna saabsan xogta rasmiga iyo natiijooyinka dagaal ee dhowaan dhex maray labada ciidan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha xaaladda markaa oo si rasmi ah loo helay, iyadoo aan in badan oo ka mida ku dari doono xogaalnimo iyo baaris xog dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Akenji ayaa u sheegay in dowladda Turkigu ay door muhiima ka qaadatay sidii looga hortegi lahaa burburinta nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale kala qaybsanaanta gudaha dadka degan Iiraan. Haddaba su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee Turkigu u noqday waddankii badbaadiyey Iiraan? Maxay yihiin danaha siyaasadeed ee arrintan ka dambaysa? Maxaase laga fahmi karaa xiriirka labada dal ee qotada dheer? Bariga Dhexe muddo tobannaan sana ah waxa uu ahaa goob ay isku hayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, taas oo keentay in korriinka gobolka iyo dhaqaalihiisuba noqdo mid hoos u sii socda. Iiraan waxay wajahday cadaadis isugu jiray cunaqabatayn dhaqaale, weeraro iyo hanjabaad militari.
Weeraro sirdoon, isku dayo lagu wiiqayay qaar ka mida dadka ugu sarreeya saameynta gobolka oo hoos la damcay in looga dhigo, iyo dhibaatooyin kale oo si gaara iyaga loogu geystay. Dadaaladii ugu dambeeyey iyo korarka xiisadda ayaa sare u qaaday cabsida laga qabay in nidaamka dowladda Iiraan uu galo xaalad halis ah. Inkasta oo Turkigu uu xubin ka yahay NATO, haddana waxa uu leeyahay siyaasad dibadeed oo madax bannaan, taas uu go'aanadeeda si gaara u qorsheeyo una qaabeeyo. Ankara waxa ay muddo dheer isku dayday inay dheelitirto xiriirka ay la leedahay Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo dalalka Carabta. Turkigu waxa uu fahansan yahay in haddii Iiraan gasho burbur siyaasadeed ama dagaal sokeeye, malaayiin qaxooti ay u gudbi karaan Turkiga, ganacsiga gobolka uu dhaawac weyn soo gaari karo, kooxaha hubaysan oo xoogaysan ayaa ka dilaaci kara si guud gobolka. Gobolka oo dhanna waxa uu geli karaa xasilooni darro aan la filanaynin, taas oo ah culayska ugu weyn ee ku dhici doona Iiraan iyo Turkiga labadaba iyo si guud Bariga Dhexe. Sidaa darteed, danaha Turkigu waxa ay jireen ilaalinta jiritaanka dowlad shaqaysa oo Iiraan ah, taas oo si kastaba lagu ilaaliyo, sirdoon ahaana door hoose la siiyo. Iiraan ma aysan sheegin faahfaahin buuxda, balse falanqeeyayaal badan waxa ay tilmaameen dhowr arrimood oo suuragala. Kow, diblomaasiyad deg dega. Turkigu waxa uu wadahadallo hoose lala yeeshay wadamo badan si hoos xiisaddu u noqoto, dagaalkana uusan u ballaaranin, waana arrinta dooda weyn dhalisay marka loo eego saaxiibtinimada kala dhexaysa Maraykanka iyo qaar ka mida wadamada kala duwan ee dagaalku kala dhexeeyo Iiraan. Isgaarsiinta sirdoon. Labada dal waxa ay muddo dheer iska kaashanayeen arrimaha amniga xuduudaha iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Waxaa suuragala in xog sirdoon oo muhiim ah la isdhaafsaday. Ka hortagga kala go'a dalka. Turkiga si adag ayuu uga soo horjeedaa in dalalka gobolka loo kala qaybiyo qowmiyado ama gobollo cusub. Sababta ugu weynna waa in Turkiga uu ka cabsi qabo in arrimahaasi saameyn ku yeeshaan gudaha dalkiisa, iyada oo aan faragelin shisheeye loo baahan. Sidoo kale, waxay ahayd fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Ankara iyo Dahraan ay awood u leeyihiin inay iska kaashadaan arrimaha amniga. Haddii Iiraan sii ahaato dowlad xasiloon, waxaa xoogaysan doonaa ganacsiga labada dal ee hadda kobcaya. Tamarta iyo gaaska ayaa si fudud u soo koraya oo qorshuhu uu noqonayaa mid ka mida kuwa dunida ugu xooga badan. Xuduudaha ayaa ammaan noqonaya. Saameynta Turkiga ee Bariga Dhexe way sii kordhi doontaa. Turkigu waxa uu noqon doonaa awood dhexdhexaadin karta colaadda gobolka, sidoo kalena waxa uu noqon doonaa waddan weyn oo aad loogu ixtiraamo gobolka Bariga Dhexe. Khubro badan waxa ay qabaan in hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Akanji uu yahay mid muujinaya muhiimadda xiriirka labada dal. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama hayo caddeymo madax bannaan oo faahfaahinaya tallaabooyinka gaarka ee Turkiga uu qaaday, taasoo micnaheedu yahay in hadalka loo arko sheegasho rasmi ah oo ka timid dowladda Iiraan, balse weli aan si madax bannaan loo xaqiijin dhammaan faahfaahinta. Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad cusub oo ay wadamada gobolku isku dayayaan in ay iyagu xalliyaan dhibaatooyinkooda. Haddii hadalka wasiirka Iiraan uu si buuxda u noqdo mid la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa mid ka mid a dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee ugu weyn ee sannadihii u dambeeyey. Laakiin waxaa shaki ku jira ayaa ah in Turkiga iyo Iiraan ay maanta yihiin laba awood oo si weyn isu saameeyey, islamarkaasna xiriirkoodu door muhiim ah ha ku lahaayeen amniga iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Intaas ayaan kusoo afjarayaa warkan. Hadduu Eebweyne ogolaado, ballanteennu waa warka xiga.